Daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada wararka, warbixinada iyo waraysyada Runta News Channel oo aad si joogtaha ugala socotaan Soomaaliya iyo Seattle, Washington ee carigaasi Maraykanka.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay dhalinyarada ku nool caasimada Muqdisho ay ku muujinayeen dareenkooda ku aadan guuxa siyaasadeed ee ka jira dalka iyo isqabqabsiga muddooyinkii dambe hareeyay arrimaha doorashooyinka. Intii ay socotay munaasabadan ayaa taageero loogu muujinayay dib u doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkii kala duwanaa ee madasha kasoo qaybgalay ayaa si wadajira uga hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, soona hadal qaaday in wax laga xumaado tahay in xilli walba khilaaf iyo qalalaaso lagu abuuro shacabka Soomaaliyeed. Waxayna sheegeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku yimid doorasho, islamarkaana uu ku baxayo doorasho.
Dalkeenna dhowr riwaayadood baa la keena, riwaayadaa la keena, waxaana keenaya dalal shisheeye iyo rag innaga dalkeenna ah yaa keenaya. Kolba mid baa la jilaayo, markay muddo socoto oo xiisihi laga dhex xiiso dhaco yaa mid kale lasoo alifaa. Waa dhexdeena waxaa la keenaya doorashadu ha dhacdee ciidamada gadaha laga soo qaado, oo ciidamadu soo kuwii dalka maaha, oo miyaan loogu talagelin xuduudaha inay xidhaan? Maya, ha laga soo qaado. Waa socon weyde. Riwaayad kalea la sameeyo, la leeyahay askartii la geeyey aalatariya waa dhammaadeen. Mudday soo socota ayana waa socon weyde. Mid kalea la soo xawiloo la leeyahay Ikraan cadaalad ha hesho, waa socon weyde. Maanta waxaa la soo xawiloo dalkeenna la keenay oo hadda muddo bil ah joogta, Farmaajo ha baxo. Riwaayaddaas elmaraxeeda haya, Farmaajo ha baxo.
Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo dowladaha shisheeyaha ah ee doonaya in dalkanaga macnaha maanta uu dib u noqdo oo aanan dowlad noqonin. Inkama aqbalayno. Waa soo jeednaa maanta, annagu waa inka sarraynaa, waa inka hoosaynaa, dhinacaasaan inka jirnaa, dhinac walbaba waa inka jirnaa. Dhallinyaradii dalkan waxaa weeye ayada oo aan aaladan jirin, SYL 13-kii SYL ee usoo halgantay dalkan maanta way joogaan. Dhallinyaradii kuwo iyagoo kale ah maanta dalkan u joogo. Waana difaacanaynaa qarannimadeenno, dowladdeennana waan difaacanaynaa. Ha ku fashilmina oo ha ku cawirmina kuwa doonaya in macnaha maanta ay dowladdanada burburiyaan. Inkama aqbali doono.
Marka qabtan yeerta khiyaanadaa dhammaan qiiqa dami waaye inaan qiimo gelinaa bulshada qaabku ma ahayne. Wanaag la isla qaataa qalbigu waa qabsanayaa, qaaradaha qabiil kama jira, calanka qiimeeya.
Beelaha Hawiyena waxaan leeyahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo annagaa jecel, Hawiyena waa nahay. Hawiye idinka nagama xigtaan, annagaa jecel, annagaa dooranay, annagaa rabno, annagu gadaal naga jiraa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashuu ku yimid, doorashuuna ku bixi doonaa. Dadka dhahaya Farmaajo ha baxo, madaxweyneyaashii ka horreey idinka ma ka baxdeen? Bannaanka ma istaagteen? Waa maya. Doorashuu ku yimid, doorashuu ku baxaa. Horta taas ku seexda, marna niyadiina ka saara madaxweyne Farmaajo ha baxo.
Arrintani ayaa kusoo aadeysa xilli maalmihii ugu dambeeyey uu jiray khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Rooble, taasi oo dhalisay in xaaladda siyaasadeed ee dalka ay noqoto mid aada u kacsan.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan ku dhufa like dhammaan baraheena Runta News Channel ee YouTube, Facebook iyo Instagram. Hana ilaabin inaad saaxiibadaada la wadaagto una share garayso wararka xaqiiqada ku dhisan.